Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo munaasibadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa laba farxadood oo marka koowaad ee Maxamed Xuseen Axmed oo aanu saaxiib dhownahay, oo ah asaasihii iyo guddoomiyaha shirkadda, iyo marka labaad Macalin Abshir oo ah managerka, anigana aan ka mid ahaa ardaydii Macalin Abshir. Waa laba farxadood, waa saaxiibkay iyo macalinkaygii xafladoodii aan joogo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka xiga, runtii waan soo dhaweynayaa Maxamed. Sidaa loo sheego, waa hal abuur. Waxaa iminka aynu u joognaa waa Indhabirka Mark Indo Supermarket, National Fuel Station iyo Indo Power. Runtii waxaan is leeyahay Berbera waa baahiyaha koowaad ay qabtay marka laga hadlayo supermarket. Berbera waxay qabtaa inay hesho teknolojiyadda maanta aynu ka markhaati ka nahay in lagu bilaabo. Waxaa kaloon is leeyahay waxyaabahan Maxamed Xuseen Axmed ku dhiirigelin jira waxaa ka mid ah, haddaynaan indhaha ka qarsanayn, Berbera waxay u baahan tahay waa tamar. Berbera tamarteedu ma aha suuq tartana. Gurigayga Hargeysa 24-ka saacadood laydhku kama baktiyo, sababtoo waxyaabaha tartanku soo kordhiyo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano efficiency-ga, qofku inuu tartanka qayb ka noqdo, wixiisana hagaajisto. Berbera waxay leedahay hal system oo laydh. Markaa runtii Maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oon oo leeyahay Berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaaran tamartan ay maanta haysato. Reer Berberana ha soo dhoweeyaan isaguna suuqaas oon isleeyahay baahida Hargeysa taalla baahi ka badan baa taalla, sababtoo Berbera baahida tamartu amba laydhku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada, sababtoo Berbera way kulushahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan. Ganacsada oo dhani waa adeeg bixiye, wuxuu adeegayaa, uu habeen o dhan usoo jeedaa siduu ku raali gelin lahaa. Marka waxaan jeclay Maxamedow, ma aaminsan inaad faa'iido ka helayso Berbera, laakiin Berbera siday Berbera u noqoto ina tamartaana qayb ka noqoto, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo oon kolley jecelahay, sidaa uu sheegay xubin ka hadlaysay National Group of Company, caqabadaha xagga dhulka waxay ka mid yihiin caqabadaha Somaliland ka haysta xagga maalgeshiga. Waxaan ka mid ahaa guddida dhaqaalaha golaha wasiirada. Markii la darsaayey waxaa kow ka noqday caqabadaha xagga maalgelinta Somaliland waa dhulka oo qaaligaroobay oo laga ganacsanayo. Waxaa ka mid ahaa tamartan aan ka hadlayo lafteedu oo qaadaya oo dhibku ah in warshadihii ay abuurmaan. Waxaa qayb ka ahaa dadkeenu oo aan xirfad lahayn. Xirfaddii warshadaha marka la keeno dalka waa ajnabi loo baahanayo. Waxaa ka mid ahaa inuu dalkeenu aanu jirin financial institutions ama bunuugtii maalgelinta samayn jirtay oo aada u yar amba lacagta ay saarayaan ay aada u sarrayso. Markaa runtii wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, waxaa ka mid ah qorshaha iyaga in magaalo kastoo Somaliland ka tirsan ay yeelato waxa loo yaqaano industrial zone, dhulka warshadaha, oon isleeyahay waxa oo qofku ama liisgaraysan karo ama qiimo jaban ay dowladdu kaga iibin doonto. Insha Allahu dhowaan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo rajeynayaa in qodobka dhulka qaaliga ah aynu insha Allahu jecelahay inaan taa kaga badbaadno. Waxaan kaloo jecelahay Berbera ahaan, waxaa la yidhahdaa Berbera waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Berbera in la soo dhoweeyo maalgashi kasta iyo qof kastoo Somalilander ah oo ama shaqo ama business ka dhex bilaabaya magaalada Berbera. Waxaan dareemay maalimahan inay jireen xubno ka hadlaayay oo la shaqaala dabadda nooga imanaya. Berbera laba shay bay u baahan tahay. Berbera leyd bay u baahan tahay. Berbera dad bay u baahan tahay. Ilaahayna dhulka wuxuu ku camira waa dad. Ha noqdo ajnabi, gaal, muslim iyo yuhuudiba, iska dhaaf qof af Soomaaliya ku hadlaye. Berbera way furan tahay. Waxaana isleeyahay waa maangaabnimo qofka odhanaya reer Berbera dad baa dabadda nooga yimid shaqaale doonaya. War Berbera cid kasta way furan tahay. Berbera waxaynu doonaynaa sidaa Dubay oo kale inay noqoto, Magaalo ilaa 218 nationality, jinsiyadoodu kala duwan ay waxu soo doonan karaan. Aragtidaa waxaa aaminsanaa, Allah yaraxmee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo odhan jiray Berbera waxaan ugu talagalnay inay noqoto magaalo Afrika oo magaalo Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelahay qof kasta oo Berbera jaanis u helaya, amba shaqo ha noqoto amba ganacsi ha noqotee, in la soo dhoweeyo.